Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal beeleed kasoo cusboonaaday degmada Maxaas, waxaana warkan inuu faahfaahinayo wariyaheena Khaalid Ilkacse.
Wararka ka imaanaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in deegaan lagu magacaabo Ceel Xeero oo qiyaasii 20 kilomitir dhanka bari ka xiga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay kasoo cusboonaatay xiisad colaadeed oo u dhexeysa laba beelood oo walaalaha, kadib markii nawaaxiga deegaanka Ceel Xeero shan qof siyaabo kala duwan loogu dilay 24kii saaci lasoo dhaafay, sida uu telefishinka Somali News u sheegay gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi Cawaale. Waxaana gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas, Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi Cawaale, uu ku baaqay in si degdega loo joojiyo colaada kasoo cusboonaatay deegaankaasi, isagoona waxgaradka labada beel ee xurguftu dhex martay ugu baaqay inay u istaagaan sidii xabadda loo joojin lahaa, islamarkaana wadahadal iyo gogol nabadeed ay ku dhameeyaan wax walba oo soo kala dhexgalay. Waa kan gudoomiye Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi Cawaale oo ka hadlaya khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi deegaanka uu ka dhacay iyo dhibaatada colaadda ay leedahay, ka maamul ahaana ballan qaaday inay kaalin ay ka geysan doonaan sidii loo joojin lahaa colaadaasi.
Habeen hore waxaa ka bilowday xoogaa dagaal beeleed, laba beelood oo dirisa oo bariga Maxaas wada degaan ah. Habeen hore khilaaf ka dhacay. Inta la ogyahay waxaana ku dhimatay shan qofoodaa ku naf waaydo labada dhinaca. Waxaan ugu baaqayaa dadkaas islaamka, dadku saddex xaq qaara iskule, qaarna laba xaq, qaarna hal xaq. Dadka islaamka xaqul islaam uu isku leeyahay, xaqul jaas jaar, xaqul raxm, saddexdaba waa wada yihiin, waa qaraabo, waa isdhaleen, waa diris, waa muslim. Waxaan ugu baaqayaa baaq nabadeed dadkaas islaam hadduu le raalli ka noqdeen xabadda ay joojiyaan. Xabad wiila col wiila ku dhintamaha wiil kuma dhasho, arlada ku fasahaadeyda, dhulkaa macnaha ku cidlooba. Waxaan ugu baaqayaa anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca degmada Maxaaseed, dadkaas islaamka oo diriska ah inay nabadda ku dadaalaan. Odayaasha labada beelood hadduu le raalli ka noqday ay qalqaaliyaan intii macnaha ay col ay hori lahaayeen, ku aakhira beeli lahaayeen, inay islaax beelinaasi ka shaqeeyaan, shacabkoodaas isku baaba'aya inay kala badbaadiyaan. Intaasaan ugu baaqaya insha Allahu tacaala. Deegaanka waxaa ka dhaceen waa bariga Maxaas, soona Ceelxeero, waa Ceelxeero waa la yiraahdo, ilaa 18 kilomitr, 20 kilomitr degmada Maxaas bari uga beegan waay.
Waa gartay, waa sidee hadda marka hadda xaaladda?
Xaaladuniyo hadda waa iska fiican tahay. Odayaashii beeshaas dhinaca bari ahna waa la hadlay inay nabad ay qalqaaliyaan oo ay ciidanka macnaha iyaga dhinacooda ay la hadlaan, xabadda ay joojiyaan aan kula hadlay. Dhinacan sokana waa la hadlay asagana hadduu Maxaas inay xabadda ay joojiyaan, odayaal ay ku baxaan oo dhalinyarada macnaha ciidanka ay xakameeyaan. Saasaan kula ballamay labada dhinac. Maanta xaaladdu waa degan tahay insha Allahu tacala. Waxaana wadnaa ololo labada dhinaca oo xabaddaa lagu joojiyo si insha Allahu tacala wax dambe dhibaysa usoo laaban.
Dagaalada u dhexeeya qabaa'ilka ee inta badan ka dhaca dadka reer miyiga ah sanadihii ugu dambeeyay ay kusoo laalaabanayeen nawaaxiga degmada Maxaas, ama maxaa way salka ku hayaan dagaaladaas sidadaa, gudoomiye?
Wallaahi dagaaladaasoo dagaalo iska caqli darro ah waaye, cilmi kuma saleysna. Waa dagaalo dad oon iska baadiyaha hadduu la raalli ka noqdo oon deegaana ku dagaal iyo adiga iska canaab ceeliya waxyaaba noocaasa waaye.
Waaya, dagaalka hadda ugu dambeeya labada qabiil dhex maray muxuu ka bilaabmay?
Wallaahi sida la ogyahay kolley qoys degan habeen hadduu leedmo oon dad hubeysna intuu yimaadeen ay debsaareen, aabbihii hooyadaa ku dhintay. Kabacdi meeshaas ammaankaa gacanta uga baxay oo labada dhinacba inta la isdhex galay dad ka dambeeya la iska dilay. Waxaan ka codsanayaa inay nabadgelyada iyo islaamnimadii ku dadaalaan oo odayaal kasta hadduu leedmo shacabkay ka mas-uulka yihiin ay macnaha ay colka ka hor istaagaan, ay islaamnimada iyo ugu caqli celiyaan nabadda iyo colka, inay nabadda macnaha ay caana macaanta.
Adinka ka maamul degmo Maxaas ahaan, maxaa idinkaga qorshaysan oo tallaaba oo ku aadan sidii arrintaas loo jooji lahaa?
Waxaan nooga qorshaysan anaga awalan hadduu leedmo inaan shacabkeena aan la hadalno, aan ka mas-uulka nahay oo maamulkeena hoos yimaado, ayaga aan xakameyno, shacabka nala diriskana ayagana aan la hadalno hadduu leedmo, odayaashooda aan la hadalno si ayaguna dhinacooda ay xabadda uga joojiyaan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.